Kala fadhigii baarlamaanka xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba haadartay geeka 75 xildhibaan, welina shir gudoomiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Ajenda kulan kulanku hadala iyo weliba haayay sidii oon samaysada lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanduuq dhagaalalanka aruuriyo billi. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ee gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo weliba intii laga guda jiray kulankan su'aalo isla dhigay xildhibaanayaalkii haadari kulanka. Su'aalina waliba ahayd samaysada korne sanduuq dhagaalalka aruuriyo billi, walina intaas kureedda afkaartoo ka dhiibideen ahaana kumida xildhibaanayaalkii haadiray kala fadhiga.
Jeedin miskaafkasa kulley makajar, laakiin marwal wali dhiyaase sa hadduu dhugna lama sani jar, lamada sani hadduu jarna wali noo dhamatay. Ilaahay raxmad Allah xildhibaan kale marka may raay haasi dhamadinka damboyni jari. Marwal wali aragaan marka may raay oo xildhibaanada liis la wareegayo marka may raay taasi noocaas ayaa jirta, maadaama xildhibaano dhanna dowladdiina koonta mise budget kale marka may raay laakiin dhibaato noocaas ka dhiid marka may raay oo laga biyo mise laka daryeel oo nin abuurno haddii uu ognan lahay. Marwal wali aragaan ini marka may raay yow 20 goobata 10 goobata wali la hel karo marka taasidaas.
Dabcan meelkaa masha, laakiin baarlamaanka la reeb wal sameeyay koro sanduuq gargaar oo wal gobolo mar walba wal eed muhiimsan hadda, laakiin sanad eegay baarlamaanka leh dartiisa. Okay, waa arrin eed eed fayl oo la wadaayo, sababto oo aan garan waybo bini aadamka oo meel kooy waybo wayba dhigi koraa dhibaatooyin badan, sida oo masiibo oo meel rabaani ah oo Ilaahay sheekoyti inta oo dad sabab oo yaa dhigi korta. Saas dartiye waybo madaasaynan lanka oo meeloosla roogdaan walaalkaa isku kursi fadhiidaan isku title kulatiin salinka difaac oo meelaha culeyskaas shilays qaado koran yaa ilata. Waa arrin oo eed eed fayl ugu hadlo waayo koran fikradeedas fikrad oo way baara kora eed lahaladaayo walbadan uu townayaynu aan i kolay dad kale oo isku fikrad nagala doono. Saas dartiye ma ee walaagan mise aan argow baarlamaanka la kareebi baarlamaankan gudoomiyaha iyada taxliiliya aan hadalka dhegeysaday way raay dhibaata ka dhigi kor qob meel raay to oo meel raay oo Ilaahay sheeg qoyti to oo meel raay bani aadam sabab iya dhigi korta. Madaasna lankii oo walaalkahay ma ka fargaray kor, ma isku xallii kor, culays badan ka naga kor si us culeyskaas dhan ka dhihina.
Markulaha kataba afkaartay labaanayaalka baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba kulanka usuna hiray gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Waxaa timid marka fikirkaan soo jeedinta waxay in laga hadlo, marka laga doodo in haddii la isku raaco in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo loogu talagalay in lagu daryeelo baahida asaasiga ah, ama haddii ay dhibaatooyin marka laga fursan karin ay xildhibaanka la soo gudboonaato, isla markaasna uusan baarlamaanku marka miisaaniyadda meel uu ku ogyahay wax uu ka qaban arrintaas aysan wali marka laga dib ka soo sheegana guddoonka ajandahan masaladan waa ajanda furana. Marka insha Allah go'aanka gaartiisa aan dib u dhigan doono kulankeena maantana meeshaasuu noogu xiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhawaanyahayti markii uu meel mariyeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya miisaaniyadda sanadka 2018. Maslax Saala Mohamed Masla Raage, Raadiyo TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.